Adeer, waa mahadsan tahay. Horta su-aasha aan kuu toosiye, anigu Puntland shirka uma matele, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliyeed baana, ummadda Soomaaliyeed baan matalaa oo ku matalaa xilka aan hayo. Laakiin waa runtaa, waa layga soo doortay. Puntlandna kuwo badan baa ka jooga maanta, xisbiyadii baa ka jooga, culum baa ka joogta, waxgarad baa ka jooga, waa la joogaa. Shirka Soomaaliyeed bayna qayb ka yihiin. Puntlandna qof maahan, waa dal Soomaaliyeed oo Soomaali qayb ka ah oo aan ka maqnaan karin, oo hadduu qof ka maqan yahayna aan la odhan waa ka maqan tahay. Marka waa la joogaa. Haddana horta gogoshu madhaleys maaha. Madaxweynihii magaca ummadda Soomaaliyeed watay baa fidiyey, Soomaali buuna u dhigay. Dadka fadhiya waad aragtaa noocadahay kale yihiin. Kuwa kalena waa laga filaya, kuwa kalena waa laga filaya. Waa boobin, ha boobin warka, su-aashaad dhamayso. Kuwa kalena waa la filayaa inay yimaadaan oo shirka ka soo qayb galaan. Marka ninkii ka maqan baa madhalaysa. Muxuu ahaa, Puntland bay iyo Soomaali bayna u fadhiyaan. Marka muxaafid bay yihiin iyo kiday yihiin iyo waxaas ma jira, dee shirki bay fadhiyaan. Shirka muxaafid iyo mu'aad bay iidba inuu yimaado.
Shariif iyo Farmaajo iyo madaxda kale soo ma ahayn inay halkan fadhiyaan?
Ade horta warkaaga waa qalqalloocan yahay oo su-aashu sidaa wax u weydiinaysa academic ma tihi kowdhe. Marka horta marka hore academic inaa noqoti baa fiican oo su-aashaadu sax noqoto. Meeshaa shir Soomaaliyeed baa loo fadhiyaa, dad qiimale baana fadhiya oo nooc kasta oo qaybaha bulshada. Puntlandna waa joogtaa. Aad baa umahadsan tahay.
Marka loo fiiriyo, soo ma ahayn madaxdii mudnayd inay shirka yimaadaan mucaaradka, maadaama halkan ay ka maqan yihiin? Soo iyaga masiirka dalka qaybka ma aha?
Maya, horta haddaad Deni muxuu ahaa leedihiin Deni baa ka maqan, Deni waa maqan yahay, waana madaxweynihii Puntland. Madashuna waa furan tahay, inuu yimaadona waa u furan tahay, inuu yimaadona waa suure. Laakiin dee waa la fadhiyaa hadda, waa la joogaa, Soomaali baana fadhiya.
Ma waxaad raalli ka tahay iyadoona heshiis la
Ma shirkan ninka saluuga ka muujinaya isagoo weli aan furmin oo maanta bilow ah, dee waa nin muxuu ahaa aragtidiisu gaaban tahay ama wax kala doonayo wey.
Sacaad wasiir, Shirka waxaa laga dhex sheegay in dowladdu aysan isku kalsooneen, dad kale aysan ku kalsooneen.
Marka shirkan guul baan ka rajaynayna.
Marka sidee lagu kalsoonaan karaa?
Shirka saa lagama sheegin. Shiikha warkii Shiirka warkiisa ha bedelin.
Sheekh Bashiir aa sheegay. Sheekh Bashiir asaga haye.
Shiikha warkiisa dhiirigelin buu ahaa. Dowladnimaduna inay kastooli iyo horusocodnimo muujiso, ummaddeedana ku kalsoonaato, ummadduna ku kalsoonaato. Tilmaan bay ahayd, tilmaan culimo bay ahayd, tilmaan saxa bayna ahayd.
Waa gartay. Waddanka doorasho qof cod aadaa, doodo badanaa dhici doona. Maxkamaddii dastuuriga aawe?
Waa la samaynaya insha Allah.
Goor bay la sameynaya?
Haddana maxkamada waa jiraan, waana la samaynaya. Goor waqti baa la haystaa waka aad ba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.